Munaasabaddan xarig jarka dugsiga carruurta baahiyaha gaarka qaba oo laga hirgeliyay magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay weheliyaan Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo madax ka socotay hay'adaha Save the Children iyo Care. Saynab Cumar Axmed oo ka mid ah aasaasayaasha dugsiga carruurta baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la isku naxariisto.
Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tahay awalan wa akhiiran haddana ugu mahadnaqayaa fursaddan na siiyey. Isagaa mahad iskale na geliyey dareenka inaan u danqanno waxay tahay carruurtaas oon u sacyano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qowm uu u naxariistaa siday waxay tahay ducafadooda waxay tahay ay ugu naxariistaan. Markii aan iyaga ku tumano oon eegi weynana un waxay tahay dhib iyo halaag unbaa nooga imaanaya. Hadda waa bilow runtii weli oo waxyaalo badan baa runtii naga maqan. Meeshaa fog kulligiin waad arkayseen intaad soo socoteen say meesha u fog tahay. Hal bas baan haysanaa oo hadda waxay tahay duqoobay oo mar kasta naga jajaba. Waalidiinta iyagoo isi soo diyaariyey baa haddana dib mid mid loo wacaa oo la dhaho baskii waa jabay. Marka aad iyo aad inta meeshan joogto waxaan aad kulligiina waxay tahay idinka wada baryayaa in aan u sacyino sidii carruurtaas waxay tahay bas halkan keeno. Haddii kale it doesn't make any sense in goobtaas quruxda badan aan haysano oo la soo gaari karaynin. Marka taas waxay tahay carruurtana waxay ka yimaadaan laga bilaabo Halgan ilaa maayo waxay tahay Hodan, meelahan ayaa laga soo qaadaa carruurtu. Marka taas in runtii waxay tahay xoogga waxay tahay aada la saaro.
Madaxa hay'adda Save the Children Puntland Maxamed Casayr ayaa ka warbixiyey dhismaha dugsiga carruurta baahiyaha gaarka qaba oo laga dhisay magaalada Garowe.
Iskuulkan waxaa laga dhisay mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin oo ay maalgeliso Midowga Yurub, fulintiisana ay wada lahaayeen hay'adda Save Children iyo Care International. Iskuulkan in la dhiso wuxuu soo maray marxalad aada u dheer, taasoo ka soo bilaamatay markii mashruucan uu soo bilaabmay oo ahayd 2022-kii, markaasoo wasaaraddu ay u garatay inuu ka mid noqdo iskuulladii ay dowladdu dhisaysay, lana rabay in lagu ballaariyo helitaanka fursadda waxbarasho ee mandiqadeena. Processkaas dheer waxaa jira caqabado weyn oo ay ugu horeyso arrinta dhulka. Dhulkan waxaan u malaynayaa hadduusan kii saddexaad ahayn waa kii afraad oo markii ugu dambeysay lagu guuleysto. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Cabdiqaadir iyo Sheikh Xoosh iyo walaalkeen Warsame, Sheekh Warsame, oo isaguna dhulkan ku deeqay. Waxaa Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu ajar iyo xasanaad uu kaa siiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa bogaadiyey dugsigan.
Iskuulkan muddada dheer la sugahayey kuna jiray qorshaha wasaaradda waxbarashada, iyadoo wasaaraddu mudnaanta koowaad ee siisay sidii loo horumarin lahaa waxna lagu qaban lahaa dadka baahiyaha gaarka qabo, oo horena looga fuliyey deegaanada Puntland meelo ka mid ah, ee Garowana ay ka mid tahay. Waa iskuulkii labaad. Hadda ka horna waxaa la dhisay iskuulka dhagoolayaasha oo dabcan hay'adda Save Children laftigeeda ay taageertay oo uu wasaaradda waxbarashada qorshaheeda uu ku jiray. Sidaa darteed waxaan mar walbaba aan garab taagannahay oo aan si dhow oola shaqaynaynaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo imkaaniyaadka waxbarasho oo lagu horumarinayo dhammaantood. Waxyaalaha aan rabno inaan ka shaqayno mar walbaba, wasaaradda waxbarashadana ay u taagan tahay weeyaan qorshihii bay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland Fuaad Abshir Axmed ayaa ka hadlay baahida loo qabay in adeeg waxbarasho oo bilaash ay helaan carruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Bacda salaan, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogno, innaga oo gudanayna ama qabanayna shaqo muhiima oo ka mid ah shaqooyinka inoo yaalla ama aynu u xilsaarannahay, muddana la soo waday, oo ah inaan maanta goobjoog u noqonno Dhammaystirka xarunta loogu talagalay inay wax ku bartaan ubadka la tacaalaya autismka oo duruufta gaarkaa qaba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qorshaha kan. Sida mas-uuliyiintii halkan soo istaagtay ee kala duwaneyd ay sheegeen, shaqadani waxay ka mid ahayd qorshaha dowladeed ee guud, gaar ahaan qorshaha wasaaradda waxbarashada oo lagu horumarinayey xarumaha waxbarashada, gaar ahaan kuwa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan isleeyahay waddankeenna Soomaaliya markii la yidhaahdo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama duruufaha gaarkaa, inta badan waxaa lagu baraarugsanaa awal dadka naafada ah. Dadka naafada ah baa lagu baraarugsanaa. Ma ay jirinin ama xog badan lagama hayn ama faham badanba looma lahayn xarunta tan hadda ilmaha loo dhisay oo la rabo inay ka faa'iidaystaan oo wax ku bartaan, oo la rabo in lagu hayo, oo la rabo in lagula tacaalo duruufahooda. Horay ugama aynu hayn faham. Waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo gabdhihii iyo akhyaartii kaleoo kala qayb qaadatay oo runtii hawshaan u istaagay, oo markay arkeen halkaas inuu gaab ka jiro ama bannaani ay ka jirto oo dad badan oo ubadkaas iyo dad badan oo waaweynba ay ka mid yihiin ay waddankeenna meelo badan oo ka mid ah arrintaa la tacaalayaan, dhib badanna ay qabaan, cid si gaara ugu xilqabta ama meelo si gaara loogula tacaalana aysan jirinin. Dadkii u istaagay oo gabdhihii halkan ka hadla ay ku jireen iyo inta kaloo maqan iyo inta ka qayb qaadatayba, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu booriyo oo bogaadiyo.
Maxamed Liili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.